Caaisha radiallahu canha, um lmuminiin, waxay tidhi nebigu wuxuu yidhi, bay tiri, calayhi salaatu wasalaam, fi bacdi salaati, salaadihii salaadaha kamid a, wuxuu odhan jiray: "Allaahumma xaasibnii xisaaban yasiira." Markaasaan weydiiyey, bay tiri, fasa'altuhu: "Yaa rasuul Allah, ma alxisaabu alyasiir? Rasuul Allah, xisaab alyasiirka ka hadlaysaa oo eedu Ilahay weydiisataa waa maxay?" Markaasuu yidhi: qaala: "An yandura fi kitaabihi fayatajaawaza canhu, inahu man nuuqisha alxisaaba halak, ina man nuuqisha xisaabahu halak," buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yani waxay tiri nabigu waxaan arkay, tiri, bacda salaawaadku, salaawadaha qaar markuu tukanay, wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma xaasibnii xisaaban yasiira." Kasaa nabiga weydiiyey, bay tiri, calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allah, ilahi waxaad weydiisataa xisaaban yasiir, xisaabta yasiirta waa maxay?" Kaasuu yidhi: waa xisaabta qofka marka lala xisaabtamo, Ilahay la xisaabtamo, kitaabkiisa eegayo, ila xisaabtiisa si dhib yar loogu xisaabiyo. Waayo haddii kitaabka la eego, loo fiirsado, xisaabta yasiirka wuxuu kuleeyahay bilowga in la tajaawuso, inuu Ilaahay yidhaha ma kitaabka furo, eeg, yowm alqiyaama dad baa kitaabka furkus Ilahay odhanaya: "Iska daaya, xisaaban yasiir, laa ba's, jannada ha galo." Allahu akbar. Waa waxay u yidhaahaan casham ibliis fi ljanna aw xilm ibliis fi ljanna. Ibliis wuxuu ku riyaa inuu jannada galo, yowm alqiyaama ibliis uu yaabaya. Leena Ilahay wuxuu leeyahay 100 raxmad, hal raxmadoo keliya ayuu ifka usoo dejiyey. Waa raxmadda inaga inaga dhexaysa, ilmaha iyo hooyadii, aabbaha iyo caruurtiisa, dadka ahalka ah, maxay helay, ayeyda iyo awlaadeeda, xoolaha, xataa xayawaanku iskugu naxariisto. Wax kastood u naxariisatid ama wax isku naxariistod ifka ku aragtay, raxmad keliya Ilahay soo dejiyey buu ku wada wasacay.